Waaye iskuul uma diri karo.
Maxaa ka soo kordhay kiiskii gabadhii agoonta ahayd ee lagu magacaabi jiray Naruuro, taas oo xalay ilaa saaka muuqaalkeeda iyo sawirada sida weyn u haysteen baraha bulshada Soomaalida ay ku wada xiriirto? Gabadha hooyada oo markaan soo hadashay, macluumaadkii ugu dambeeyay waxay faahfaahisay muuqaalkeeda kugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Naruuro, waa gabadh aabaheed uu geeriyooday, sida ay sheegtay hooyada oo kasoo muuqatay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Naruuro arrinteeda oo si weyn u qabsatay baraha bulshada xalay ilaa iyo sidoo kale maanta ilaa caawa, dadka ka falceliyay waxa ay isugu jiraan siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee madaxda Soomaalida ee waqtigan. Gabadhan si weyn ayaa loola daran lahaa tan iyo markii ay barteeda TikTok ku baahisay muuqaalkan oo si weyn bulshadu ay markaas dareenkeeda usoo jiitay. Waxa muuqaalka uu muujinayay iyada oo soo booqatay hoyga ay ku nool iyada iyo sidoo kale saaxiibadeed oo dowladda Soomaaliya ay burburisay si halkaasi loogu gacan geliyo shakhsiyaad ganacsata ah ama xataa dowladda ay guri uga samaysato.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Hooyadu waxay sheegtay hadda inaysan awoodin in gabadheeda meesha hadda ay degan yihiin waxbarasho ay kaga bixiso, isla markaana ay tahay gabar agoon ah, carruur iyada ka yar sidoo kale ay haysato. Waxa ay sheegtay in xaaladda qoyska wax badan ay iska bedeleen tan iyo markii tallaabooyinkan ay ku dhaqaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in guriga markii la burburinayay xilligaasi aysan jirin goob usii diyaarsanan oo qoysku uu degi karay, intaa kadibna wax walba ay ku dhaceen si degdeg ah. Naruuro oo hadda dhigta dugsiga sare ayaa muuqaalkeeda markii xalay uu soo baahiyay ama uu barta TikTok-ga soo galay iyo Facebook-gaba, dad ka falceliyay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee Soomaaliya. Sidoo kale taliye xigeenkii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Zakiyo waxaa ka mid ah dadkii sida gaarka ah maqaal qurux badan kaga sameeyay kiiska markaasi gabadhan lagu magacaabo Naruuro oo baraha bulshada si aad ugu haysatay. Haddaba kiiska gabadhan oo hadda uu soo shaabaxayba inay tahay qof aabaheed uusan ifka u joogin, sidoo kale dowladdu ay burburisay guryihii ay deganaayeen, waalidkeedana uu sheegayo in hadda aysan awoodin in goobtii hadda degeen iyo waxbarashada laysku keeno. Maxaa la gudboon wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee sare ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo xataa haddii ay jiraanba ururo waxbarashada ka taageera dadka dhibaatooyinka noocan oo kala wajaho, kuwaas oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaan ognahay in kumanaan iskuul ay ku yaalaan caasimadda, sidoo kalena ay dabari karaan haddii ay ugu talagalaan kiiska gabadhan iyo kuwo kale oo la mid ah oo aanan daahsooneyn. Adigu haddii aad hayso talo ku aadan sida dadka xaaladan wajahay aad inala wadaagi karayso, qaybtaas ku soo qor aragtida mahadsan.